Soomaali aada u fara badan ayaa kasoo qaybgalay munaasabad lagu weyneynaya maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Dadweyne aada u badan kuna labisan calanka ayaa soo buuxdhaafiyey. Inta badan dadka joogay ayaa u badnaa dhalinyaro iyo caruur ku dhashay kuna barbaaray Maraykanka. Somali Cultural Festival ayaa soo abaabulay barnaamijkani, waxayna u diyaariyeen qaab farshaxamaysan oo soo jiidasho leh. Waxay caruurta u keeneen xoolo sida geela, lo-da, ariga iyo meelaha lagu ciyaaro. Jawiga oo isugu jira roob iyo kulayl midna ma joojin qulqulka dadka, waxaana aad ay ugu xiise qabeen muujinta maalintani. Fanaaniinta, abwaanada iyo kooxaha dhaqanka oo heese iyo ciyaaro ku camiray waxaa maalinta oo dhan ay ka dhigeen mid aada u xiiso badan. Injineer Maxamed Faarax iyo Liibaan Alaska oo barnaamijka lafdhabar u ah ayaa sheegay in ujeedada ugu weyna ay tahay in qoysaska iyo caruurta Soomaaliyeed ay soo baxaan kuna kulmaan goob lagu muujinayo dhaqankooda iyo taariikhdooda, islamarkaana caruurta looga sheekeynayo halgankii iyo xornimadii Soomaaliya. Sanad walba waxaa isugu soo baxa kumanaan dad ah oo ayagu ka kala yimaada daafaha magaalada Columbus, Ohio, kuwaas oo inta badan Soomaali ah. Waxaase qayb ka qaata dadyow kala gedisan oo doonaya inay wax ka ogaadaan dhaqanka Soomaalida, loogana sheekeeyo Soomaaliya, halka ay Geeska Afrika uga taalo, waxay caanka ku tahay, dhaqankooda, diintooda, afkooda iyo weliba waxyaabaha ilbaxnimada ee Soomaalidu ay leedahay. Isku soo wada dubo, barnaamijkani waxa uu qeyb ka yahay barnaamijyada dabaaldega maalmaha xorriyadda oo daafaha dunida Soomaalidu ay ku dhigaan. Waxaana gobolkani Ohio, oo ah gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan, sanad walba qabta dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ku barbaaray Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Faarax, qabanqaabiyaha Somali Cultural Festival. Sanadkii 2024 ayaan maraynaa. Xafladdii, maasha Allah, maanta toole si nabad leh ayay noogu dhammaatay, si qurux badan ayay noogu dhammaatay. Caruurteennii way baashaaleen, dadkeennii dhallinyaradii ahaa ayagana way baashaaleen iyo martidii kale oo dhan. Waxaa waaye maanta maalin farxad ayay noo ahayd, maalin oo yacni Soomaalida ay ku weyntahay ayay noo ahayd. Waxaan u qabanana waa caruurteenna. Waa ujeedeen maanta toole park-ga waxaa buuxdhaafiyey caruur, bouncing houseska u keennay, xoolihii u keennay. Waxaan u tuseennaa inay u arkaan maalinkan, ay bartaan qiimaheeda, 1-da Luuliyo iyo wiigga xorriyadda qiimaha ay leedahay. Marka aniga waxaan ahay aabe, waxaana ku barbaarinayaa carruurteenna iyo carruurta Soomaaliyeed inay uga faa'iidaystaan een ogaadaan kuwa inta ku dhashay inay waddan leeyihiin oo xilligaanna waddankooda ay xorriyadda ay qaadeen. Marka waa mahadsantihi.
Waxaa meeshaan ka dhacay maanta dabaaldeg saa'id u weyn ay soo qabteen Columbus Cultural Festival oo ay yihiin founderyaasha ama asaasayaasha ani iyo walaalkay Maxamed Faarax. Waxaan ugu talagalnay xafladahan oo kale oo mataqaanaa culturalka ah iyo independentiga ah, sida carruurteenna meelahan ku dhalatay, qurbaha ku dhalatay, sida aan u ogeysiino calanka buluuga ah wuxuu yahay iyo aas-aasihii iyo siduu ku yimid. Annaga haddaan mataqaanaa aan qurbahan ku kornay annaga waaweyn, waxaan jeclaan lahayn in carruurteennina iyo mataqaanaa carruurta kale oo ayaka naftirkooda say walaahi waaweyn ah inay ogaadaan waxay yihiin. Maanta wixii inta ku wada dhaantaynayay waxay wada ahaayeen carruur ku wada dhalatay magaaladan Columbus iyo agaarkeeda. Marka waxaan u mahadnaqaynaa ummaddii Soomaaliyeed oo maanta ka soo qayb gashay xafladdan, carruurtii nala dhaantada noo dheelaysay iyo fanaaniintii iyo kulligood. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan galabta ka qayb galo xafladda Somali Independent Day ama maalinta xorriyadda Soomaaliya loo dabaaldegayo, 64 guuradii. Annaga oo ku nool waddan ka fog Soomaaliya baan waxaan runtii rabnaa inay noqoto raad reeb, at the same time inaannu carruurta Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida labadaba aanu kor u qaadno, aanan u sheegno inay muhim tahay inay ka yimaadeen waddan dhaqan leh, inay ka yimaadeen dad af leh oo qiimo leh. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaannu sii wadno, inkastoo maxaa la dhihi jiray maantay ay ahayd maalin weyn. Runtii waan ku faraxsanahay inaannu meeshaan nimaadno, waana ku faraxsannahay in dhallinyarada Soomaaliyeed, especially dadka yararka oo Ameerika ku dhashay, oo aad aragteen sida ay u jecel yihiin iyo sida ay uga soo qayb galeen, ayna yihiin bil walba ama sannad walbaba marka xafladdan la qabanayo ciyaalku ay tirsanayaan, oo marka la gaaro 1-da Juulaay ciyaalku ay guryaha ka soo baxaan. Ilmo kasta oo Soomaaliyeed wuxuu tashay calan Soomaaliyeed oo uu wato, wuxuuna ku heesaa Soomaaliya toos, xitaa kuwa aan af Soomaaliga aqoonin.
Hawshaan Somali Independentina waxa weeyaan dadka Soomaalida ah markii ay yimaadeen bannaanka waa la qabanayay sannad walbaba. Tanna waxay ka mid tahay sannadihii la qaban jiray, waana ku faraxsanahay runtii. Waxaana soo jeedinaynaa inay la sii wado, in laga wada shaqeeyo, dadka Soomaalida oo ka wada shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Aysan arrinkaa noqon arrin aad muhiima weeye, dadkao dhan baana wada leh, inay noqoto inclusive, lanaga wada shaqeeyo.
We are honored to have been contributors to this event. I had a wonderful time here last year and felt it was important that we supported this wonderful cultural event. And on Monday, we passed a resolution celebrating this festival. And we are happy to be back here today to present this official resolution to Muhammad and all the
Thank you so much. We appreciate the opportunity to participate today in this Somali Cultural Festival. We have enjoyed supporting you over the years and will continue to support. You're such an important part of our community, and we thank you so much for all that you do for the city of Columbus.
So on behalf of Performance Toyota Direct, Drive Direct, we want to thank you. We are number one in the whole region because of you guys. So we want to appreciate you and thank you very, very much for supporting us. And we're going to continue to support you.
Saaad ogteen, xorriyadda maanta la harsanahayo dad baa bilaabay markii gumaysigu dhulkeenna yimid. Dad baa bilaabay oo la dagaalay, aan qorshe markaas weyn lahayn oo reer shacaba oo xeebaha sida meesha aad maqasheen oo yacni maaragtay Lafoole meesha la yidhaahdo kulliyadda ay ku taalla maaragtay Lafoole iyo dad baa dagaalay markii Talyaanigu xeebaha yimid. Halgaamaagii weynaa Sayid Cabdulle Xasan baa bilaabay halgankii weynaa oo muddo 20 sana iyo 1 sanaa dagaalamahayey. Halgamaagii markii fursaddaas uu ka baxay meeshana, 20 sano ka bacdi waxaa bilaabay halgankii SYL nimanka la yidhaahdo oo xornimada dhaliyo 13-ka dhallinyarada ah oo leegada ahayd.
Waxaanu idin xasuusinaynaa mid ka mid ah amaba hoggaankii ugu sarreeyey ee dhallinyaradaas, Cabdulaahi ayaa la odhan jiray, Cabdulaahi Ciise, Ilaahay ha u naxariisto. Safarkiisa ugu horreeya uu baxayey ee uu kaga qayb galahayay Qaramada Midoobey New York fadhigeeda ahayd, waxay go'aansadeen dhallinyaradaas, waxay iska dhaadhiciyeen hoggaamiyahooda in laga dilahayo, irbad sunacana in looga dhufta ayay ka yaabeen. Waxaa la yidhi cidaan tallaalnayn ma dhoofi karto oo ma tegi karta adduunka. Haddaba maxaa dhacay? Wiil kale oo suuraddiisii le asaga loo ekaysiiyey ayaa la geeyo goobta tallaalka si loogu tijaabiyo oo uu u dhinto haddii taliyahooda sun lagu mudi lahaa. Halkaa ayaa loo soo maray dhallinyaro xorriyadda. Wax kaftan ku yimid ma aha, wax baryo ku yimid ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdisaaq Diini. Maanta waxaan joognaa Innis Park oo ku taal gobolka Ohio, magaalada Columbus. Halkan waxaan u taagannahay dabaaldegga 46 guurada xorriyadda Soomaaliya. Wiigan waa wiigga xorriyadda Soomaaliya. Doraad waxaan u dabaaldegaynay 26-ka Juun oo ah maalinkii gobollada waqooyi xorriyadda qaateen. Waxaa inoo soo socota 1-da Julaay oo ah maalintii koonfur ama midowga labada gobolba, koonfur iyo waqooyi. Marka ummadda Soomaaliyeed meel waliba dunida ka joogto waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1-da Luuliyo, 26-ka Juun, intaba tan soo socota Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu noo nimceeyo, noo nabadeeyo, oo dalkii oo nabada oo dowladda ka dhisan tahay inaan helno hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka hambalyo, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalinkii dalkeenna oo xurmada ka qaaday gumaystihii. Waa maalin gaar ah oo qiimo ku leh dadka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan waxay isugu soo baxaan maalintaa weynaynteeda. Ohio waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn markii dalkii laga tago ee sida weyn looga xuso 1-da Luulyo. Aniga waxaan ka mid ahay qabanqaabayaashii. Waxaan ummadda Soomaaliya ugu mahad celinayaa si kasta, iyadoo xilligan roob da'aya, inay saasoo kale u soo baxaan oo madax bannaanidooda matalaan. Waxaan mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo sida Ohio Somali TV oo walaashii Deqasona adeega bulshada oo haysan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maalmihii xorriyadda, isbuuca xorriyadda, magaalada Columbus, stateka Ohio. Farxad gaar ah ayay inoo tahay inaan Soomaali tiro badan oo ay ka soo qayb gasho munaasabaddan, ayagoo xusaya maalmaha quruxda badan ee xorriyadda. Waxaan xusaynaa maanta oo ay udhexaysaa maalintii udhexaysa ay tahay 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay. Marka maalmaha farxad weeyaan. Soomaalida dhammaan waad arkaysaan, dadkii waa isku soo wada baxeen, dumarkii, caruurtii, raggii, aqoon-yahanii, siyaasiyiintii, xitaa xildhibaanadii waa ay joogaan.
Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee dhammaan meel walba ay joogaan, waxaan ugu hambalyaynayaa maalmaha farxadda, maalmaha xorriyadda. Reer Columbusna waxaan leeyahay farxadda maadaama aad nagala soo wada qayb gasheen oo ku mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalinta weyn ee xorriyadda Soomaaliya oo laga dhigayo Ohio. Aada ugu faraxsanahay. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed. Maalmihii xorriyadda lagu jiraa, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Raxiim. Magacayga waa Nuur Dhubow. Maanta waxaan ka soo qayb galay munaasabaddan loogu dabaaldegayo maalintii Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay iska cayriyeen gumaystihii ku soo duulay oo rabay dalkooda inay qabsado. Xaqiiqdan u hambalyaynayaa ummadda Soomaliya meel kastoo joogto. Waad og tihiin in gumaysi la iska cayriyo waxay qaadataa dhiig iyo wakhti iyo hantiba. Intaaba dad baa soo huray oo aabbayaalkeennaa soo huray. Anugu waxaan ahay dadka aaminsan inaan Soomaaliya la gumaysanin. Sababta waxaa weeye, waxaan aaminsanahay Soomaaliya gumaysi way la dagaashay, waa in iska celisay, lamana gumaysan. Waxaan dhihi lahaa wixii hadda ka dambeeyo markii loo dabaaldegaya maalmaha noocan oo kale ah in lagu xuso dadka halgamaaga ahaa ee Soomaaliyeed oo u dhintay xurnimada, macnaha u dhintay Soomaaliyeed oo gumaysiga diiday, in lagu xuso ayaan jeclahay. Ma doonayno ilmaheenna inaan taariikh madow u gudbinno oo aan dhahno aabbayaalkiin waa la soo gumaystay, oo ilmaha iyaga kaftanko ka xirma hadhow la yidhaha aabbihin annagaa gumaysan jirnayna ilmaha caddaanka oo lakhayrka ay yidhahaan ma rabno. Marka waxaan rabnaa inaan taa beddelkeeda ku beddelno inay tahay maalintii aan gumaysiga diidnay ee calankannaga aan taagnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay munaasabadda 1-da Luuliye ee maalintii calanka Soomaaliyeed la aasaasaya hambalyaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo First of July, Somali Independence Day, xafladdeedii oo ka dhacaysa Innis Park. Soomaali badan baa isugu timid, maasha Allah. Carruurtayadii baannu keennay. Ummadda kaleoo Soomaaliyeedna waxaannu ku boorinaynaa inay ayaguna yimaadaan oo carruurahooda keenaan oo ay ka qayb qaataan, si ay carruurta u barato meeshay ka yimaadeen, dhaqankooda, maalinta xorriyadda, waxa Soomaalinimadu ay tahay ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay ummadduna ka soo qayb gala. Carruurta ma rabtaa inaad wax tidhahdaan? Halkan waxaa jooga wiilaan adeer u ahay. Adiga English buu ku hadlahayaa. Ayaa adeer.
Hey, happy Independence, guys. July 1st waaye, Somali Independence Day waaye. MashaAllah. And Somalia, you do great things. Alhamdulillah.
Somalia ha noolaato.
Somalia ha noolaato. Alhamdulillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad inoo ah inaan u dabaaldegayno xurriyaddii Soomaaliya. Aan isugu imaannay annagoo dhammaystiran oo Soomaali ah halkan Innis Park si aan ugu dabaaldegno xurriyaddaynii iyo maaragtay gobonnimadaynii. Waxaan keenay maanta carruurtayda oo idil. Waxaa waaye kuwa halkaas bay jiraan, way ciyaarayaan. We are teaching our kids how to maaragtay celebrate the independence, meeshaan ka imaannay, xurnimada saan ku qaadannay, maalinta aan xurnimada leenahay iyo inaan dal xur aan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan la dabaaldeganayo ummaddannada. Maanta waa maalin ugu weyn Soomaali ahaan. Waxaan leenahay xorriyadda Soomaaliya, Soomaaliya ha kacdo, Soomaaliya ha israacdo, gacmaha isqabsanno, hala wada noqonno, Soomaaliya ha noolaato.
Dhammaan meelay joogaanba, dibad iyo daakhil, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha walaaloobeen. Ilaahay dalkeenna ha inoo mariyo nabad, nabad iyo israax Allaha nooga dhigo. Adinkuna waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha Soomaaliya joognaa, walaalayaal, and familygeena, every family is down here. Every family members are down here. It's more like a family gathering, to be honest with you. I'm here because my sister's kids are down here. It is very hot day, but we are enjoying the festival. We are enjoying all that it could offer. We are happy to enjoy this year. May Allah give us next year and the year to come, inshallah.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Lovely Queen. Maanta waxaan ka soo qayb galnay Independence Day for Somalis. Happy Independence Day, guys. Soomaaliya noolaato.
Anigana Maandeeqa lii dhahaa. Happy maxaa dhihi jiray? Independence Day to my beautiful people.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalka Shaakir, waxaan joognaa meesha lagu dabaaldegayo 1-da Luulyo. Xaflad qurux badan oo laga soo shaqeeyey, hooyooyin, aabbayaal, carruur baa imaaday, geel baa la keenay, ari baa la keenay, ilmaha waxay ku badboodaan. Waa xaflad la soo diyaariyey. Ummadda Columbus aad bay iskugu soo baxeen oo ujeedaan, maasha Allah, dadka quruxda ka muuqata. Waa mahadsantihiin. Deeqasona waa salaama walaashay. Thank you so much.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo ay Soomaalida Columbus, Ohio, sidii caadada u ahayd ay isugu yimaadeen Park-ga weyn Innis Park. Meeshan waxaa la keenay carruurtii yaryaraa ee waddankan ku dhashay, kuwii ayagoo yarya yimid, gabdhihii, dhallinyaradii. Waxayna u yimaadeen in ay weyneeyaan maalmaha xorriyadda Soomaaliya, Somali Cultural Festival. Weliba waxaa aad muhiim u ah in citygu ay aqoonsatay maalmahan inay tahay maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Somali Cultural Festival iyo dadkii kaleoo kala soo shaqeeyey aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyarada xoolaha loo keenay, geel iyo ari iyo waxaa loo keenay dhaqanka Soomaaliya waxay dhaqan jirtay. Waxaa la labisan yahay dharkii calanka Soomaaliya. Inkastoo Soomaaliya ay dhibaatooyin badan iyo colaado qabiil iyo kala googo ka jiro, laakiin dadka Columbus weligood kama zuulayaan inay maalmaha xorriyadda ay weyneeyaan.
Dhallinyarada soo qabanqaabisay xafladda ha loo sacabiyo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan hal kelmad inaan ka dhaho. Maanta waxa waaye waa sanad guuradii ma taqaannaa 64aad ee Soomaaliya ka soo wareegatay xilligii ay qaadatay xorriyadda. Waa xilligii aan ka xerownay Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waa xilli xasuus mudan weeye. Marka waxaad ka garanaysaa inay qiimo leedahay de sida aad u qaabisheen, aad u soo labisateen, wakhtiga aad geliseen. Marka aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wakhtiga kuma dheeraanayo. Waxa keliya aan u soo istaagay inaan idin dhaho: Soomaaliya ha noolaato.
My name is Ma'an. I'm here on Somali Independence Day. Somalia ha noolaato. Magacayga waa Maahir. Waxaana joognaa xafladda oo 1da Luulyo. Somalia ha noolaato.
My name is Mobeen, and I'm really happy to be at this event. And I came here because I wanted to be part of this event with my cousins, and I had a really fun time. اسمي محسن وأنا من بنسلفانيا، وهذا أخي مبين.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Xaaji Faarax. Waxaan joognaa magaalada Columbus, Ohio. Waxaan ka qayb qaadanaynaa dabaaldegga 1da Luuliyo sanadka 2024-ka magaalada Columbus, Ohio. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa kala qayb qaadanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dabaaldegga isbuuca xorriyadda. Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum. Magacaygu waa Manha. Today I'm here at the Somali Cultural Festival and I'm happy to be Somali and I'm happy to celebrate the independence of Somalia.
Maanta waa maalinteennii, waa maalin aad noogu weyn. Macnaha waa soo dhowaynaynaa anakoo badan, ma fahanti? Waa in la farxo waaye, maanta maalinteenni waaye, ma fahmino? Odayaashaan ku soo dhowaynayaa oo
Waxaan leenahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo reer Columbus, ku soo dhowaada magaceed Innis Park. Waxaan leenahay dhammaan farxad iyo cimri iyo insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed sanad ka socdo sidaan iyo si ka fiicana insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo. Maanta waxay ku astaysan tahay 64 guuryadii ka soo wareegtay markaan gumaystaha ka qaadanay xorriyadda. Waxaa maanta si qurux badan loogu qabtay magaaladan Columbus, qaybta weliba cayaaraha lagu qabto Innis Park. Waxaa laiskugu soo baxay si aan caadi ahayn. So waxaan jeclahay waa markii ugu horraysay oo si aan caadi ahayn loo soo xaadiro, dadkuna ay u muujiyaan shucuurtooda siday loogu dabaaldegayo sanad guurada ka soo wareegtay markaan xorriyadda qaadanay. Aad iyo aad baana u mahadsan tahay dhammaan. 1da Luulyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaalida maanta inta isugu imaatay iyo inta daawan doontaba. Maanta waxaan isugu imaanay xafladdii weynayd oo 1da Luuliyo oo inta ka dhacday. Maasha Allah, waxay ahayd xaflad aad iyo aad looga soo shaqeeyey, entertainment badan loo sameeyey ciyaalka, dhallinyaradu ay heleen chance ay ku bartaan fankii iyo hidiya dhaqankii waddankeennii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka ka soo shaqeeya xafladdan oo ugu horreeyay Maxamed Faarax iyo Liibaan. Thank you guys so much. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Insha Allah next yearna waxaan rajaynayaa inay intaan ka sii fiicnaan doonto. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Baasha la yidhahdaa. Waxaan ka socdaa Toyota Direct. We sponsor this event. Maalinta quruxda badan leh, maalinta farxadda leh. Waxaan sponsor garaynay eventka halkan ka dhacay. Toyota Direct baan u shaqeeyaa. Waxaan u shaqeeyaa baabuurta cusub meeshaad ka heli kartaan riba la'aan iyo iyadoona down payment lahayn yaa iyo low payment. So please ila soo xidhiidha. Magacayga waxaa Baashi Cosman.
Maanta waa maalin weyn ay ku weyn tahay Qof kastoo Soomaali ah, annagana waxaan halkan u joognaa dabaaldeg. Taariikhdeena waa taariikh weyn, waa taariikh maaragta aan la iloobi karin. Saas daraaddeeda waxaan halkan u joognaa, waxaan ku haynaa businesska halkan keennay, Banaadir Travel Service iyo TNT Service oo ku yaala International Mall. Marka maanta waa maalin farxad leh oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay ay joogaan waa salaameynaa. Waxaan idin leenahay nala dabaaldega, soo dhowaada, guul Soomaali, guul.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waa maalin weyn, maalin farxada weeyaan oo Columbus, Ohio adigaa arkaya quruxdeeda se uu dadkii oo dhan u wada nuurayaan. Waxaan leeyahay happy, happy, happy 1-da Luuliyo dhammaan Soomaali meel kastay joogaan. Soomaaliya ha noolaato.
Bismillaah, magacaygu waa Xabiib Maxamed Cigaal. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo dabaaldegga maalmaha xorriyadda, xaflad weyn oo ka dhacday magaalada Columbus, Ohio. Dadka Soomaaliyeed ee halkan degan ay si weyn isugu soo bixeen. Soomaaliya waxay burburtay xilli hore, waxaadna moodaa inay soo kabanayso. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogaanba waxay maalmahan u dabaaldegayaan maalmaha xorriyadda, waxayna muujinayaan rajo wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay maanta anoo Columbus Ohio jooga inaan ka qayb galo munaasabad ballaaran. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Xuseen. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galo munaasabad saan u qurux badan oo loogu dabaaldegahayo independensiga Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyaynayaa Soomaali weyn Columbus, Ohio ku nool iyo Soomaali meel kasta adduunka ay ka joogtaba. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhiya, waa maalin aan ku faanno inay ka soo qayb galaan meel kastoo joogaan, haddana ay ku dhiirigeliyaan dadka wanaagsan oo ka shaqaynaya mar kastaba inay arrintaan quruxda badan soo bandhigaan. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan leenahay shakhsi kasta oo ka soo qayb galay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Adinka la'aantiin waxba ma nihin. Dhammaan waxaanu wax ku wada nahay wada jir iyo isku duubnaashaan wax ku nahay. Farxad bayna noo tahay inaan ka soo qayb galna maanta arrintan. Waxaan u mahad celinaynaa ayadana Bahda TV oo walaashan Deeqa Soona hogaaminayso. 100% waa aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay shaqada qurux badan oo ay hayso community-ga meel kasta ay joogaan. Waad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxada. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaantiin Somali Cultural Festivalkan quruxda badan ee host gareeyeen Somali community. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. It's good seeing you, walaasha Deeqa, good seeing you.
Aad baan idin salaamaya meel kastoo caalamka joogtaan. Waa walaalkii Jamiil Weheliye oo aad ugu faraxsan maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyey munaasabadan aadka u quruxda badan leh. Inkastoo buuq badan xaggayga dambe ka socdo oo masxarad iyo alalaas iyo ka socoto farxaddii, aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta. Thank you so much. Aad baan idin salaamaya. Sanad dambe cusub, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Daahir Bulxan Shabeel. Waxaan joogaa Columbus, Ohio. Waxaan ka soo qayb galay xafladda xurriyadda oo isugu jirta saddex qaybood: 27-kii Juulaay, 26-kii Juun, 27-kii Juun iyo 1-da Juulaay, oo saddexda kale ay kala tahay Jabuuti iyo Waqooyi iyo isku darkii Waqooyi iyo Koonfur. Nin waddanka wax badan u soo shaqeeyey baan ahay oo wax badan soo qabtay, halkaanna hadda ku nool ilaa in muddo ah. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay sida looga soo qayb galay, in micnaha maaragtay ay aad u ballaaran tahay oo sharaf iyo ummad badan isugu yimaadeen oo Soomaali ah oo danaynahaya micnaha xurriyaddu waxay tahayna ay qaarkoodna loo sheegahayo, qaarkoodna ay og yihiin. Waxaan halkaan ka salaamahayaa ummadda Islaamka meel kastoo joogto.
Waxaan u hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed maalinta 26 Juun iyo 1-da Luulyo oo ku beegan maalintii xorriyadda iyo midowga gobollada waqooyi, gobollada koonfureed. Sidoo kale waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya oo ka soo qayb galay, waxaan rajaynayaa midnimo, horumar, farxad iyo ummadda Soomaaliya inay israacdo. Xaalad kasta oo lagu jiro, qof kastoo Soomaaliya inuu u dulqaato. Waxaa iman doona maalmo wanaagsan oo ay ummadda Soomaaliyeedii midoobi doonaan, awooddeediina ay soo laaban doonto. Soomaaliya ha noolaato! Soomaali, Soomaali baa.
1-da Luuliyo ama maalinta calanka ummadda Soomaaliyeed waa mid sharaf iyo karaamo innaga dhan inoo ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaanu leenahay, adduunka dhallinyaro ayaa beddesho. In calanka uu noo noqdo astaan ummadeed, uusan noo noqonin xanuunkana hayo qabiilka, aan ka baxno oo calanka gacanta midigta aan ku qabsanno. Oo adduunka maanta waddanka jaarka nalaha hadda Kenya wax Gen Z la dhaha ka soo baxay oo dhallinyaro oo beddelihay. Innagu aan beddelno ummaddeenna Soomaaliyeed qabyaaladan qurunka ah ee qabaa'ilada oon gobolladu ku hagaajisanay oo qabiil kasta uu calan haysto inaan ka gudubno. Calankan inoo weyn aan gacanta midigta ku qabsanna. Taa ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay dhallinyarada.
Odayaasha marka waxaan leeyahay, dhaxal fiican namaad siininoo qabyaalad baadna barteen oo ah adaa ree hebel ah, adaa ree hebel ah. Hadda waxaan rabnaa odayaashu inay bartaan midnimo iyo wadajir Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabdiqaadir Aliyaadaa. Waxaan leeyahay Somali Independence Day hambaliyo, hambaliyo. Soomaali meel bay joogaan, hambaliyaan leeyahay. Waxaan ka soo hadlayaa Columbus, Ohio. Familkayga dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ka hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, kuna hadlaya magaca fanka iyo fanaaniinta Columbus, Ohio, waxaa ka dhacday 1-dii Luuliya oo sanad walba la qabto. Sanad walba waxaad u malataa inay kasii darayso oo maaragtay Soomaali aad u fara badan ay imaanayso iyo caruur aad u fara badan ku labisan dhaqankii, iyo waxaa la keenay geel baa la keenay, arigaa la keenay. Marka ciyaalka aad baa looga farxiyey. Marka waxaan leeyahay sanad walba insha Allah in la qabto ayaa laisku dayayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan maanta aan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ku dabaaldegayno 64 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya xornimada qaadatay 1960gii. Waxayna farxad u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mar ay iska kiciyeen gumaysi, ay heleen calankooda. Waana maalin mataqaanaa Soomaalida dhan u ah maalin weyn. Wadaniyadda iyo dadku inay mataqaanaa waddankooda jeclaadaan, diintana way ku weyn tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkan sanadka ka dambeeya sidaan si ka weyn oo ka qurux badan inay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay ugu dabaaldegaan. Waxaana rajaynayaa sanadka dambe inaan Soomaaliya annagoo dhan oga qayb galno, annagoo istaagi doonna meelihii loogu talagalay. Soomaaliya israaca, dowladnimo waxa ku weydaan kala jajabid iyo qabiilqabiil kuma helaysaan. Soomaaliya ha noolaato.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Cabdulaahi Xirsi. Maanta halkan waxaa ka dhacay xafle aad u qurux badan oo dhammaan ka soo qayb galeen Soomaalida ku nool Columbus, Ohio, meel walba ay joogaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa raggii soo qabanqaabiyey, Injineer Maxamed Faarax Liban Alaska iyo intii la soo shaqaysay. Xafladdan waxaa maalinkii xorriyadda, Somalia Independence Day. Waxaan rajaynaynaa sanadaha dambe oo soo socda inaan sidaan si ka weyn aan maaragtay aan u soo dhoweyno. Waa maalin gaar noo ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inay baraan ciyaalka yarka, jiilka soo koraya iyo dhallinyarada, carruurta, inay baraan calankooda iyo inay waddan leeyihiin. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaka waxa waaye waxaan nahay kooxda Cabsi Cabsi. Waxaana maanta u imaanay inaa dhalinyarta Soomaalida inay kasoo qayb galaan hiddii dhaqanka iyo maxaa la ciyaaraha dhaqameedka inay kasoo qayb. Waxaan rabaa inaa dhalinyarta oo aniga ficay ah inay dhaqankooda iloobin oo yacni ciyaaraha dhaqameedka iyo dharka iyo hidiyaha inay si fiican u bartaan oo dhaqankooda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa xafladda lagu xusayo xorriyadda Soomaaliya oo ka dhacday Inis. Maanta ay isugu yimaadeen Soomaali badan, kuwaas oo dabaaldegaya, shucuurtooda muujinaya. Anigana waxaan dadkaasaan ka mid ahay runtii imaaday inaan runtii dabaaldego, shucuurtoodana muujiyo. Waa maalin muhiima, maalinta xorriyadda qaadanay. Marka waa maalin aad iyo aad taariikhda ugu weyn in la xusana mudan. Marka waxaan leeyahay dadkii meeshan abaabulay way ku.